Dhalinyarada degmada Buulo Burde ayaa waxa ay bilaabeen dhismaha buundada degmada oo dhowaan ay qarax ay ku dhufteen nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Dhalinyaradani oo iskaashanaya ayaa waxa ay ka shaqeeyeen inuusan istaagin isku socodka dadka iyo dunyada, maadaama Buulo Burde maalinta Sabtiga ay usoo ganacsi tagaan dadka kala yimid deegaano iyo tuulooyin una soo safriyaan xoolaha nool noocyadooda kala duwan. Waxaana ay sameeyeen dhalinyaradani halka uu qaraxa uu duleeliyey in ay saaraan fuusto si aysan ugu wareerin dadka iyo dunyada. Sadaam Cabdi Iidow iyo Cabdiraxmaan Salaad Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ayaa sheegay in dhismahani keliya uu yahay sidee maanta loogu moodaa, waxaana ay sidoo kaleba dowladda ay ka codsadeen in buundada loo soo diro injineero waaweyn.
Buundadan Buuloburte waa buundada dhibka uu gaaray dhismaheedu 1930-kii la dhisay. Buundadaas hadda ka hor 84-tii dhibaato yaroo gaarto, baabuur ku dhacay oo xataa dumitaan fara badan aysan ahayn, birteedii Talyaaniga loo dalbay. Dhibkii 84-tii gaaray dhib ka weynaana maanta haysto oo waxyeello aada u weynaa soo gaaray. Keligeedna mahana, masaajidkii xitaa dadka muslimiinta ku leexanayna ku dukanayna buundada ku agyiila, asaga naftiisa waa baaba. Buundadaas dhibka gaaray dhib maanta reer Buuloburte oo keliya intay imaadaan wax ka qabtaan ma aha. Waa dhib aada u weyn oo baaxad leh. Dadka sawirkaas intay arkeen waxay ka dhigaan buundadii in la dayactiro oo la dhamaystiray. War buundada waa doonsan tahay, injineer caalami inuu yimaado wax ka qabta iyo dowlad mahana, dadka kale xaba uguma yaalaan. Buundada dhibka gaaray waa dhib u baahan injineernimo. Annaga maanta sabdii ahayd, dadka ganacsiga iyo xoololeyda qaabeen u wareerin ama problem uusan u gaarin ay buundadaas ku maran ayaa la sameeyey oo bulshada ay isku xilqaameen. Qof injineer oo buundadaas wax uga yaalana maanta Buuloburte ma joogo. Dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta u ah gobolka oo gudoomiye Cali Jayte ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka stateka ugu horeeyo, waa inay ka hadlaan. Xildhibaanada heer federaal waa inay buundadaas dhibka gaaray ilaa hadda lagama hayo wax ka hadlay. Mas-uuliyiinta kala duwan waa inay buundadaas qaabkii loogu gurmo karo looga hadli karo macnaha ay ka dhawaajiyaan. Waa wax alarmi ah oo emergency ah oo aan laga fadhiisan.
Waxaan dhex taaganahay buundadii Buuloburte dhibka gaaray Soomaali o dhan ay wada og tahay. Waxaan buundada ka qabanay in yar oo ku meel gaar ah. Waxaa media hadduu soo istaagay uma soo istaagin inaan buundada faahfaahin ka bixiyo iyo dhibka gaaray. Dad social mediaha ku jiro oo propaganda been ka sheegayo, buundadii waa la bagay iyo waxaa laga qabta dhahayo. Oo nimaya ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu sinaa buundadii waddo yaroo ku meel gaar ah oo bulshada bari iyo qoraxsin ay u kala gudbaan, sidii xoolaha u kala badbaadsan lahaayeen u kala gudbayaan, waddooyinkaasaan u samayna mooye buundo wax laga qabtay ma laha. Dadka dhaha buundo waxaa laga sameeyey awal arxanlayaasha dhibka noo geystay ayagaa nooga sii darno propaganda nagu wado. Nimaya buundo wax laga qabanin, bulshada wax u qaba lahayd inaad social media warqado aan jirin iyo sawirro aan jirin inaad soo dhigtiino, bulshada beentu sheegaysiina ha laga daayo. Buundaday Buuloburte ninkii wax u qabanaa buundadiis waddo yaroo ku meel gaar leh laga sameeyey, shaqadii sidii u taallaa. Qof walbo oo Soomaali ah waxaan ka codsanaynaa buundadaas inay wax weyn ka wada qabato.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.